بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa barakadii maaragtay Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhex jirnaa qodobka shanaad oo ah in la badiyo xamdiga Ilaahay iyo shukrigiisa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebbe addoonkiisa uu ka raalli noqdaa markuu cunto cuno uu ku mahadiyo, isla markaa markuu cabo uu ku mahadiyo Eebo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada mahadnaqeedu waxaa weeyaan inaad daahirsa qalbigaaga farax oo Eebbe nimcada kusi iyo fadligiisa maaragtay markaad cunto ahay, oo markaa maaragtay qalbiguna iyo carabkiiyo kulli maaragtay ay xusaan Eebe oo ku mahadiyaan. Isla markaa Eebe waa inay ku mahadiyaan maaragtay xubnaheenna iyo qalbiga iyo carabka intuba kulli waa inay Eebe ku mahadiyaan. Xubnaha haddaan ka soo qaadno, xubnaha waa in loogu isticmaalo daacadda Eebe. Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcuu ku siiyey, gacmuu ku siiyey, luguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, kuwaasaa loola jeeda, dhaguu ku siiyey. Lugaha waa inaad masaajidka ku aado oo Ilaahay maaragtay khayrka aad ku samayso oo daacada Ilaahay aad ku gudato. Gacmaha waa inaad maaragtay wixii khayra ku qabato oo Qur-aanka aad ku akhrido weeyaan. Carabka waa saas oo kale, waa inaad maaragtay iska ilaaliso waxyaalahan kale markii qalbiga wax yeelaya oo muusikada iyo xumaanta oo dhan maaragtay. Marka jawaarixda waxaa la yidhi waa inay Eebbe ku mahadiyaan nimcada Ilaahay, sida Ilaahay inoo sheegay maalinta xisaabta afku waa aamusayaa, gacmaha iyo maxaa hadlaya, lugaha iyo jawaarixdii baa hadlaysa, waxaasuu nagu qabtay, waxaasuu na yidhi, waxsaasuu yidhi, wixii dembi oo dhan bay ku markhaati fulayaan. Marka gacmuhu waa nimco, luguhu waa nimco, dheguhu waa nimco, indhahu waa nimco. Ilaahay ku xamdi, wixii khayrna ku qabo, wixii sharina ka tag. Waxaa la caynta mahadnaqeedu waxa weeyaan in ay waxa fiican ku arido, waxa xunna ay ka tagto. Waa inaad Qur-aan ku akhrido iyo wixii lamida. Mahadnaqa dhegaha waxaa weeyaan baa layidhi inay wixii khayrna ku maqlaan ee bannaan oo qashinka iyo heesiyaha ayna ku maqlin iyo waxa kada maaragtay khallaacada ah. Qalbiguna waa inuu Eebe ku mahadiyo. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jidhkeenna waxaa ku jira cad, cadkaasu hadduu fiicnaado jidhkao dhan baa fiicnaan, cadkaasu hadduu xumaado jidhkao dhan baa xumaan. Cadkaas waa qalbiga weeye. Qalbigu saddex buu u qaybsan, waa ina keenidhi qalbi caafimaad qaba, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa qalbiga caafimaadka qabay. Qalbi yacyacooda oo markaa khayr samayso kalamaadkaan baa tihiin iyo sharka markaa samaysa isagaa kaa adag, khayrkan adaa ka adag. Iyo qalbi qolfoof oo meesha iskaga jira, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, waxaas oo dhan. Waa saddexdaas u qaybsaa qalbigu. Marka lagu dadaa qalbiga caafimaadka qaba insha Allah, Ilaahu naga dhig kaa caafimaadka qaba. Arrintaasoo Eebbe inoo sheegay, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan ka siibnay waxa ku jira laabtooda oo xasad ah, waxaana dareeri hoostooda webiyadii, waxayna dhihi: waxaa mudan mahad Eebbahano lagu hanuuniyey kan wanaagga, mana aanaan hanuuneen haddii Eebbana hanuunin. Ibnulqayim baa wuxuu raalla ka noqdee, mahadnaqu waxaa weeye yacni meesha raalli aab Eebbe u sarraysa weeye. La-aantiina suuragal ma noqoteen. Waana iimaanka nuskii. Waxaasaynu ognay iimaanku waa laba, waa sabir iyo shukri weeye. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii risqa keeniye. Arrinta lixaad waxaa weeye waa guurka qofka uu guursado. Arrintan Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. U guuriya xaaslaawaha idinka mid ah iyo kuwa suuban oo addoommadiinna ah, ragga iyo dumarkaba, hadday sabool yihiin wuxuu ka hodmay Eebbe fadligiisa. Eebbana waa waasac fadligiisu, waana oge. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex Eebbaa kaalmeeya. Waxaa weeyaan nin addoon ah oo rabo in maaragtay sayidkiisii xoreeyo oo uu yidhi waxaase waxaa bixi, marka ninka Eebba u kaalmeynaya. Midka kale waxa weeyaan ninka dhowrsoon ee rabo inuu guursado oo guur xalaala uu helo, kaana Eebba u kaalmeynaya. Ka saddexaad waxa weeyaan jihaad fii sabiilillaahi qofkii ku jirana Eebba u kaalmeynaya. Cuqba bin Caamir wuxuu Ilaahay raala ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nikaaxa waxaa u khayr badan ka u fudud ee u dhib yar. Waxaa la hala guursado, guurku risiquu yacni soo dedejiyaa. Ahay, waxaa kaloo layidhi risiqa waxaad ka raadisaan nikaaxa. Waxaa kaloo layidhi qofkii naag fiican guursada siduu maarata uga dhowrsoonaado farj baa Ilaahay u furaa, adduunyadiisa aakhirkiisana Ilaahay wuu u gargaaraa. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarka maaragtay waxaa u barako badan kuwa wejigooda uu fiican yahay, meherkooduna uu raqiisan yahay. Caasha Ilaahay raala ka noqdiye aabbaheedbe, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay tii nabigu wuxuu yidhi waxaa u weyn nikaaxa maaragtay u barako badan, yacni u dhib yar ee meherkiisu dheer yahay. Marka maaha dadka in lagu dhibo maaragtay dhalinyarada u guursato, waa in guurka la khafiifiyo, taasayna barakadu ku jirtaa. Xadiidkii Anas uu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan bin Cawf markuu guursaday oo u sheegay uu waan guursay, yuu nabigu wuxuu ku yidhi: Allah isku Allah idin barakeeyo. Ahay, waxaad simisaan weliba suubiya, haa, hal neef oo adheen xitaa ha ahaatee. Waxaana fiican arooska arooskada in lagu duceeyo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Cabdiraxmaan bin Cawf ugu duceeyey, oo wuxuu yihi nabigu: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ahay, Allah ha ku barakeeyo oo Allah isku kiin barakeeyo. Maa sha Allah.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.